بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الدرس 52: السحر والمس والعين، رقم 4. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska labaad. Wuxuu cashirkan dhammaystir u yahay casharadii hore. Wuxuu ku saabsan yahay sixirka iyo masiga iyo isha, qaabka la iskaga ilaaliyo oo la iskaga xifdiyo. Markaasuu mualifku wuxuu yidhi: famin asbaabi alxifdi walwiqaaya, asbaabta ilaalinta iyo iska dhowridda iyo ka hortagga isha iyo xasadka iyo sixirka waxaa ka mid a sabca. Hore wuxuu u soo tiriyey ilaa lix sabab oo la iskaga difaaco. Sababtii toddobaad uu hadda dul taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: almuxaafadatu calaa qiraa'ati almucawidatayni fi alsabaaxi waalmasaa, in ruuxa uu akhriyo mucawidateynka subax iyo galab, oo loola jeedo suurat alfalaq wa suurat annaas. Waxaa kaloo lagu daraa oo mucawidaat laisku yidhaahdaa suurat alikhlaas. Saddexdaa mucawidaada laisku yidhahdaa. Marka mualifku wuxuu yidhi suurat alfalaq wa suurat annaas akhriskeeda, ruux inuu subixii akhriyo galabkiina akhriyo, waxay sabab u tahay biidni illaahi tacaala ruuxa inuu iska ilaaliyo uu gaashaan uga noqoto cudurradaa kor lagu soo xusay. Nabigaana sidaa u dardaarmay saxaabadiisa iyo ummadda. Waqad awsa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bihima Cuqbata bna Caamir radia allahu canhu waqaala lahu. Nabiga labadaa suurad wuxuu u dardaarmay saxaabiga la yidhahdaa Cuqba bna Caamir, wuxuuna ku yidhi nabiga saxaabiga wuxuu ku yidhi: tacawad bihimaa, labadan suuradood isticaadada uu isticmaalo, magangal. Famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, ruux isticaado lama yimaado iyo magangal oo lamida suuradan, labadan suurad ma jiro. Yacnii iyaga aad iyo aad ugu fiican isticaadada iyo magangalka Ilaahay subxana wa tacaala in la isku xijaabo, shayaadiinta la iskaga xijaabo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi saxaabigaa: tacawad bihimaa, labadan suuradood, Falaq iyo suuratu nnaas, ka dhigo suurado aad akhriso, aad isku xijaabto. Famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, labadan suuradood ruux isxijaabo ma uusan magan gelin, uusan samayn, ma samayn wax lamida. Yacnii waxtarka labadan suuradood wax lamida ma jiraan ee ayaga magangal. Ruux hadduu isxijaabayo labadaas suurad ha isku xijaabo. Qaala Ibnul Qayyim raximahu allah, Ibnul Qayyim wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariiste: xaajatu alcabdi ila alisticaadati bihaatayni suuratayni acdamu min xaajatihi ila alnafasi walطacaami walsharaabi wallibaas. Ibnulqayim waxau leeyahay kelimaddan aadka u qiimaha badan, Badaa'ic alfawaa'id, waxuu yidhi ruuxa mu'minkaa, addoonka iyo addoonta, baahida ay u qabaan inay labadan suuradood ay isticaada ahaan ula yimaadaan, baahidaa waxay ka weyn tahay baahida ay u qabaan neefta iyo cunnada iyo cabitaanka iyo dharkay xiranayaan. Yani hadda intaas la soo sheegay waa daruuriyaad, sooma? Naqaskii ruuxa uu qaadanayay, raashinkii ruuxa kama maarmo, cabitaan ruuxa kama maarmo inuu biyo cabo, Inuu dhar xirto kama maarmo oo waa qawnaanaya haddii kale. Baahida intaa loo qabo waxaa ka weyn, uu leeyahay Ibnulqayim, baahida ruuxa muslimka oo u qabo mucawidaadka labadan suuradood inuu isku xijaabo. Sababta waxaa weeye ruuxan wuxuu la nool yahay dharka. Ruuxa markuu xidhanayo dharka muxuu u xirtaa? Inuu maaragta ceebtiisana asturo, dhaxanta, boorka, wasaqda, dabaysha, waa xijaab dharka sooma. Labadan suuradood ruuxa waxay ka xijaabaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xifdinayaa sharta shayaadiin alinsi waljin. Haddaba markaa haddii la isbarbar dhigo baahida marka aad u qabto dhar, baahida aad u qabto raashin iyo baahida aad u qabto inaad labadan suurad isku xijaabto, yaa weyn? Waxaa weyn xijaabka labadan suuradood. Marka waxay tusaale cad u tahay muhiimadda ay labadan suurad leedahay, siday u fudud yihiin labadan suurad iyo ummadda siday ugu culusta waad la yaabaysa. Labadan suuradood, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Labadaa suurad baahida loo qabo in la akhriyo, la isku xijaabo, waxay ka weyn tahay, Ibnulqayim leeyahy, baahida aan u qabno neefta, hawada, raashinka, cabitaanka iyo dharka. Waa muhim. حاجة العبد إلى الاستعاذة بهاتين السورتين أعظم من حاجته إلى النفس والطعام والشراب واللباس. Asbaabta waxaa ka mid ah athaamin oo xijaabka ruuxa uu iskaga xijaabayo shayaadiinta iyo cudurradii hore lagu soo xusay. Waxaa ka mid ah alikhaaru min altacawudi bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, inuu badiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa dhammaystiran, inuu magan galo kana magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ou abuuray shartooda, fi lleyli waannahaar, habeen iyo maalin, wacinda nuzuuli ayi manzilin fi lbunyaani aw alsaxraa'i aw aljaw aw albaxr. Iyo ruuxa hadduu goob dego, guri ha dego, dhismaa, ama meel saxaraa ha dego, ama jawga ha ku jiro, ama badda ha ku jiro, ruuxa goob hadduu dego waxaa laga doonayaa inuu kelimaat attaamaat uu isku xijaabo, kelimaadkan soo socda. روى مسلم في صحيحه من حديث خولة السلمية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: ما نزل من نزل منزلا، ruuxii goob dega, faqaala, markuu goobtii dega yidhaahda: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Intaa ruuxa markuu yidhaahdo Ilaahay waxaan magangelayaa kelimaadkiisa dhadhammaystiran, Ilaahay khalqiga uu abuura shartoodaan ka magangelayaa yidhaahda, lam yadurahu fiihi shay xataa yartaxila minhu. Ruuxa goobta uu degay wax dhibaya oo ku dhibaatay karaa ma jiro ilaa uu ka guuro, nabadgelyuu ku joogaya. Waa xijaab, waa goobtii aad degaysa, shayaadiinta, insiga, jinniga, bahallada, dugaagga, waxaasoo dhan waa ka nabadgelya. Bal fiiri diinteenna adkaarta muhiimadda ay leedahay. Adkaarta waa xijaab, waa ka hortag khatarta intaysan kugu dhicin ka hor. Marka waxaa noolaga baahan yahay in mar waliba aan xijaabka iyo adkaarta aan ka hortag inaan ku dadaalo. Dadka in badan waa xanuunsan yihiin. Waxaad maqlaysaa hebel shaydaanaa ka dulqayliya, heblaayo shaydaan baa ka dulqaylinaya, kuwaa lagu leeyahay qabiilo dhanoo jinniyaa dhex deganba. Waddadii iska furan, albaab iska furan oo helay oo open, welcome, soo dhawaaw, waa lagu dhex yaaca. Laakiin haddii uu xijaaban yahay qofkan, adkaarta iyo wardi uu ku socdo, Ilaahay kaga ilaalinaya. Waxaan kaa qarso adigu arki maysid mog, Ilaahay kaaga xifdinaya. Muhiimadda marka dikriga uu leeyahay iyo xuska iyo mucawidaadka meeshaasaad ka fahmaysaa. Saxaraha oo kale dadka markay tagaan oo kale, haddiisan isxijaabin oo kale, mee khataro badan uu kala kulmi karaa, bahallaa qaniini kara, shayaadiin, jinniya balaa dhib u geysan kara. Laakiin qofka markuu goob inta dego dikrigaan akhristo, Ilaah baa ilaashanaya. Ruux Ilaah ilaashanaya wax ka qaadi kara. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waa eray yaroo kooban wey. Macnaheedana waxaa weeye, Ilaahayow adigaan ku magan gala wey, kelimaadkaaga dhammaystiranaa magan gelay, sharta khalqiga aad abuurtay shartoodaana kaa magan galay. Ilaahayow adigaa magantaada ah wey. Ruuxuu Ilaahay ilaashanaya wax ka qaadi kara. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala taxta dimmatihi yaa dhibaatayn kara? Cid ku dhiiran karta malaha. Marka waa duca cajiib. Waxaa la rabaa inaan akhrisanno, carruurtana barno iyo xaaska. 9, asbaabta sagaalaad oo la iskaga xijaabo cudurrada isha iyo qumayada iyo sixirka iyo waxaa ka mid ah qiraa'atu alaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fi lleyli. Labada aayadood u dambaysa suurat albaqara in habeenkii ruuxa u akhristo. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحويري: من قرأ بالآيتين، روح أخري لبدا آية، من آخر سورة البقرة، oo u dambaysa suurat albaqara, labada aayad u dambaysa ruuxa akhriya, kafataa, labada aayadood waa ku filan yihiin. Oo maxaa loola jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay kaga filan yihiin labadaa aayadood qiyaamuleylka ajirka uu ka helaya, labadaanaa ku filan. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxay kaga filan yihiin sharta habeenkaa qofka ku imaanaysa. Xijaab meeshii ugu dambaysa waa haystaa wey, ayadana waa lagu fasira. Waa labada aayadoo u dambaysa waxaa weye suurat albaqara, aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allah. Nabigu wuxuu yidhi qofka akhriya, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin, habeen akhriya, waa habeenkii fiiri, kafataa, xijaab labadaas aayadooda kugu filan. Suurat albaqara o dhan in akhrisa lagaagama baahno. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay aayadaha iyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku dhex dhigay. 10, asbaabta 10aad oo shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo qumayada iyo la iskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah qiraa'atu aayati alkursiyi cinda annawmi. Aayatulkursi in la akhristo ruux markuu seexanayo, aayatulkursi inuu isku xijaabo. Faqad habata, waxaa sugan, ana man qara'ahaa, ruuxii akhriya, idaa awaa ilaa firaashihi, markuu u dulmo sariirtiisa iyo firaashkiisa iyo joodarigiisa, fainahu laa yazaalu calayhi min Allahi xaafid, ka zuuli maayo ruuxa intuu jiifo Ilaahay xaggiisa in laga ilaalinayo, xaafid mid ilaalinayo Ilaahay subxana wa tacala uu soo dirayo. Walaa yaqrabuhu shaytaanu xataa yusbix, shaydaanna uma soo dhowaado ilaa uu waabarayso. Yacni waa markaad seexato waardiyaaba lagaa hayaaba, adiga cid ku dhibaatay karta malaha, insi iyo jinniba. Aayatulkursi haddaa ku seexato, waxaa su'aala, aayatulkursi ma ku seexataa? Dhaqan ma ka dhigataa, caado ma ka dhigataa intaada seexna aayatulkursina akhrisato, mise waa gab waa istuurtaa? Dadka qaarkood asay social media ugu jiraan, mobile ugu jiraan, qalow waa iska seexana. Markaasa habeenkii oo dhan markuu jiifaa riyada lagu bursaa la erya, subaxii asagoo buusbuusanoo soo kacay wuxuu ku leeyahay xal dhalaa la eryaa. Hadda maadaa isxijaabay in lagu eryada xaqa u leedahay. Dadka qaarkooda riyada habeenkii waxay arkayaan riyo argagax badan. Dadka qaarkooda habeenkii oo dhan jiifkii meeshii la rabaa qalbiga iyo maskaxda iyo waxa dhan inay nastaan, mar alla markuu jiiftaaba barnaamij bilaabaaba, filimaa u bilaabanaaba, maantoo dhan dagaaluu ku jiraa, shaquu ku jiraa, maskaxdii maba nasab. Subaxii soo kaca isagoo meel walba ka jajaban, xoogaa hurdada inuu ku noqdo rabaaba, ninkii xaal maba seexan xalay, nin seexda maba aabo. Waxaas maxaa looga hortagi karaa? Riyada xun, argagaxa, cabsida, walwalka, hurdada inaysan faa'iido lahayn. Waxaa xijaab u ah markaa seexanay aayatulkursi akhri.
Waa kana, bal fiiri, waxaa sugan Ilaah baa kuu soo diraya wax xaafid ku ilaalinaya, malag baa Ilaah kuu soo diraya ku difaacaya, wax kuu soo dhawaan kara shaydaanna kuu soo dhawaan mayo. Khatar wey argagaxa iyo shayaadiinta. Wax argagaxay sameeyaan jiifka qofka markii waxyaalo badan ba ay ku dhibaateeyaan. Aayatul kursiga ha hilmaamin. Haddaada xifdisnaynna hadda xifdi oo baro. Cashara waan soo marnay, 11, 11, sababta 11aad oo difaac shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalaha la iskaga difaac. Waxaa ka mida oo looga hortago imsaaku sibyaani saacata alghuruub, carruurta in la celiyo xilliga qoraxda ay dhacayso, inaan lagu soo dayn carruurta bannaanka qorax dhiciyo kale. Sababtu waxaa weye xilligaas waa xilliga inta badan shayaadiinta ay soo foofto, soo baxaan oo ay raadsadaan dad ay dhibaateeyaan. Inta badanna shayaadiinta waxay ka qaraabtaan meelaha wasaqda iyo dadka ducafada oo aan isxijaabin, carruurta iyo carruurta inta badanna wasaq kama mara maantoo dhan, maaragtay, dahaaro ma lahan, way ka faa'iidaystaan. Marka waa dhibaateeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida xadiidkan soo socda wuxuu nagu toosiyey oo noo dardaarmay xilliga qoraxda ay dhici rabto oo qorax dhiciyo oo kale in ilmaha guryaha lagu celiyo, aana bannaanka loo soo dayn. Waa ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Belada intaysa kugu dhicin aad ka hortegay. Waxay tusaale cad u tahay diinteenna sida ay uga fakertay badbaadada iyo ka hortagga. Diinta keliya ma ahan salaad iyo soom iyo maaragtay iyo cibaadaadkan daahiriga shacairiga keliya ma ahan diinta. Diinta waxaa ka mid a naftan in la ilaaliyo, khatar walbuu ku imaan karta in laga hortago diintay ka mid tahay. Bal fiiri, روى البخاري ومسلم من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: إذا كان جنح الليل، habeenka horraantiisa iyo mugdigiisa markii la gaaro, أو أمسيتم, ama aad galabaysataan, galabtii aad gaartaan, nabigu wuxuu yidhi: فكفوا صبيانكم, carruurtiinna celiya. Oo maxaa dhacay? Maxaa loo celinayaa carruurta qorax dhici? فإن الشياطين تنتشر حينئذ, xilligaas ayay shayaadiinta soo fooftaaho habeenkii ay isku diyaarinayaan inay shaqaystaan. Haddaba marka shayaadiin meelay isku soo baxayaan oo ay isku bahaysanayaan oo shaqooyinkii iyo qorshihii iyo balaanka habeenkii ay qaban lahaayeen ay degayaan, carruurtaada yaysan u banbixin, ka qarso, ka cesho. Haddii kale haraatii ku dhufaayaan, waa dhibaataynayaan. Xaqiiqo waa sababta waxaa weye ilmaha yararkaa dikri iyo xijaab isma xijaabo, inta badan nadaafadda kuma fiicno. Ilmaha yararka waa iska kaadinayaan wasaq, waxaasna shayaadiinta meelaha ay ka faa'iidaystaan ay soo aadaan ay ka mid tahay. Nabigu markuu wuxuu yidhi xilligaa marbaa haddii la gaaro carruurtiina celiya. Xadiiskaa ma lagu dhaqmaayo? Carruur ma la celiya? Xilligaasaabaa soo dheela leeyahay, meelaha soo dheela. Marka khataraha ay la kulmi karaan Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala xaalkooda. Markaasaa ilmihii waa lagu wareersan yahay, qaab loo tarbiyeeya la gara la'yahay, iyaga dhanba jad iyo jid iyo jiho meel loo baxshaa la la'yahay, waa la tarbiyey la'yahay. Waxaa dhici karto shayaadiin inay si fiican uga farmaraqsadeen, khayrku waaba geri la'yaba iyaga dhanba. Ilmahan marka in laga difaaco wey, laga ilaashado shayaadiinta. Nabigu marka wuxuu yidhi xilliga haddii la gaaro carruurta celiya. Sababta waxa weye shayaadiinta xilligaas soo foftoo baahdo. Faidaa dahabat saacatu min alleyli fakhalluuhum, markii saacaddaa oo qorax khalaas mugdigii la galo oo xilliyadii qorax dhicii iyo xilligaas iyo saacadda habeenka xilligaa ay tagto, iska daaya carruurta. Macnaheedu waxaa loo jeeda habeenkii oo dhan ilmihii xabsiga ku haynina, xilligaas khatarta ay jirto keliya ku haya. Markii qoraxdii dhacdo oo qorax dhicii laga soo gudbo oo habeenkii la gudagalo, markaa ka bacdi iska daaya. Maxaa kaloo uu nabiga noo dardaarmay? Waaqliqu labwaab, albaabadana xirta.
Guryaha albaabada ha la xiro. Wadkuru isma Allah, Ilaahay magaciisana xusa. Albaabka markaa xirayso, bismi illaah, qabsi, quful ku taag, ama wixi aad ku xiri jirta ku xiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faina ashayطaana laa yaftaxu baaban muqlaqan. Shaydaan awood maba loo siinba albaab la xiray, Ilaahay magaciisana lagu xiray, inuu soo furto. Shayaadiinta aad garanaysaan, awoodda Ilaahay uu siiye aad garanaysaan, albaab dikriga Ilaahay lagu xiray, ciddii iska lahaydna ay xiratay, ma kari karo inuu soo galo. Laakiin wuxuu ka shaqaystaa albaabada dayacan, iska furan, ama dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu xirin. Waa shaqaysanaya, cunadu kula cunaya, gurigu kula gelaya, reerku kula maamulaya, bajetka iyo miisaaniyadda qoyska qeybuu ka qaadanaya. Reerku wax ma deeqaanba, maantona waa la cunaa, ku soo dar, waa la cabaa, war waa nagu yaraatay. Reerkii buuq ka bixi maayo, madaxaa la iskula jiraa. Sababtu waxaa weeye geedkii shaydaan ahaa shaqadiisa qabsaday, wax iska xijaaban waaye, cidduu rabo haraati la dhaca. Markaasaa xaajiga iyo xaajiyadda maantoo dhan waa saasay iskaga daba dhegan yihin, waa isku wareersan yihiin. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi shaydaanka wuxuu tusaalaynayay khatarta shayaadiinta, sida ay guryaha ay isku dayayaan inay burburiyaan, khilaafaad iyo problem ay u abuuraan. Wuxuu yidhi anigii xaajiyadda mararka qaarkood waa isqab dagaal iyo maaragtay khilaafaad aanan caadi ahayn baana dhex mara. Waxa ay ka bilowdeenna haddii, wuxuu yidhi, yani akhyaar haddii loo sheegana lagu qoslaayo, waxaana macno lahayn ammaantoo dhan laga yaabo yidhi guriga inuu ku burburo. Shaydaanaa shaqaysaa. Guriga markaad soo gelay, guriga waa inaad xijaabtaa. Cunnada markaa cunay, cunnada waa inaad xijaabtaa. Carruurtaada waa inaad maaragtay wardiga iyo dikriga aad saartaa. Haddaba marka cashir weyn baa meeshaa ku sugan. 12, cashirka 12aad, asbaabta la iskaga ilaaliyo shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalaha midka. Tathiiru lbeyti min alsulbaani waltamaathiil wasuwari daati alarwaaxi waalkilaab. Guryaha in laga dahiro, laga sifeeyo calaamadaha kirishtanka, saliibka iyo tamaathiisha, waxyaalaha la taataago, timthaalka, ayadana in laga sifeeyo guriga. Sidoo kale sawirada waxyaalaha ruuxda leh, noolaha oo la sawirana in guriga laga sifeeyo oo aan la sawirin. Sidoo kale guriga laga sifeeyo eeyaha. Waxyaalahaasoo dhan haddaad gurigaa ka sifaydo, macnaheeda waxaa weeye shayaadiin iyo balaayaad ka hor tagta wey. Haddaad guriga keensatana, shayaadiinaad welcome tiri waayo, soo dhawaaw. Maxaa ka mid ah calaamadda kirishtanka? Qofkii calaamad saliib guriga inuu ku xirto waxaa weeye balaayo iyo shar uu yeerto way, shaydaan uu yeerto way. Sidoo kale tamaathiil, waxyaalaha la sameeyo ama dad loo ekaysiiyo jirka leh, timthaalka la taago, iyo waxyaalaha sawirada ruuxda leh, noolaha la sawiro, ama gacanaha lagu sawiro ama jismi ahaan ha loo sawiro, iyo eeyaha, intaba waxaa la rabaa gurigaaga inaad ka sifaydo. Ninkii guriga u dhex yaallaan ka hor, macnaheeda waxaa waaye shayaadiina si fiican uga farmaroqsanayso gurigaasna, malaa'ig ma soo gelayso. Malaa'igta waa noocyo. Malaa'igta aanan gurigaas soo gelayn waxaa la yidhaahdaa malaa'ikatu raxma, malaa'igta barakada iyo raxmadda iyo istikfaarta iyo naxariista iyo qoyska barakada inay ku soo degto. Malaa'igta gurigaas soo geli maydo intaan hadda aan sheegnay ay ku dhex sugan yihiin. Laakiin malaa'igta aan dadka aana ka harin, kuwa waa kula socdaan, shaqadooday qabsanayaan. Laakiin aawe malaa'igtii raxmadda waday iyo barakada waday iyo xasiloonida? Haddii guriga inta banneeyaan soo geli waayaan, shayaadiin ay kaa farmaqsadaan, si fiican u shaqaystaan, hadda adiga dhan waa gubanay. Waa ka ilaali marka gurigaaga waxaan ka sifay tamaathiisha iyo sanamyada iyo waxyaalaha taallooyinka iyo la taataagayo iyo guryaha iyo lagu dhex samaynayo.
Ama maaragtay oo ama waxyaalaha ruuxda maaragtay bini aadamka, ama bini aadam ha noqdaan ama ha noqdaan xayawaanaad, waxyaalaha noolaha in la sawiro. Meeshaa waxaa ka fahmaysaa waxyaalaha noolaha ahayn laga hadli mayo sawirkooda. Waxa la dhibi, wax laga hadlaya waxaa weeye qofkii tusaale ahaan inuuba faras ou sawiro oo guriga u dhex dhigto. Farasku waa noola soo maha, daatu arwaaxu ka mid masala diiday. Laakiin jamaadaadka iyo dhagax qofka hadduu sawiro, derbiga, buur hadduu sawiro, buur waxay dhibay, waxba dhibi. Waa kana xadiidka, si fiican u dhegaysan. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: لا تدخل الملائكة، ملائك صوم قشو، بيتا، وملائكة الرحمة يا حسلوني يا بركة يا استغفارتا، guri sooma gasho, beytan guri, gurigaasuu fiihi kalbun ey ou joogo, walaa suuratun iyo sawir oo mujasamaadka iyo waxyaalaha tamaathiisha guri ay ku dhex sugan yihiin, waxyaalaha malaa'ikatu lbarakati waraxmati kaama soo gasho gurigaa, baraka la'aanaa ku dhexe. Wa fii riwaayatin tamaathiil, tamaathiil ay riwaayo kalena leedahay. Maxaa la rabaa marka? وتطهيره من آلات اللهو والمعازف, waxyaalaha muusikada lagu tumo iyo waxyaalaha maaragta noocaas heesaha lagu tumo in guriga laga dahiraa la rabaa. Faina alghinaa'a mizmaaru shaytaan, ghinaha waa mizmaarka shaytaanka iyo waxyaalaha codka uu ku qurxiyo oo dadka uu ku lumiyo. Haddaba marka cashirkan waxaan ka qaadanaynaa, cashirkan haddaan gurigeenna aan ku dhaqan gelinno, seeta aan u qaadano, wallaahi in badan oo ka mid a problemka familiga waa laga nasanaya. Problem badan baa guryaha ka taagan, xasilooni la'aan, labada qofood inaysan isfahmayn, ilmihii iyo waalidkii inaysan isfahmayn, ilmihii dhexdooda inaysan isfahmayn, gurigii baraka la'aan, bajetkii qoyska inuu marba markii ka dambaysii kordhayo oo wax ku filan ayuusan jirin. Sababtu waxaa weye bismi illaahi loomaba qabtaba, cunadana reerka islama cunaan. Barakada waxay ku jirtaa qoyska markay inta meel wada fadhiisa cunada wada cunaan, cunada waa deeqi. Laakiin qof walbaba saxan inta soo qaata liigu guro hadduu yidhaahdo, barakadaa ka tegey. Bajetkana waa kugu kordhaa, biilka bil walba waa kugu kordhaa. Waxaa leeyahay bariiska kiishka waa ku filnaa, waa kiish kale ku soo dar. Cabitaanka waa ku filnaa, waa mid kale ku soo dar. Ayagiina bismillaahi dikriga Ilaahay ku xusi maya, shaydaana la cunay. Hadda adigana marka bajetka jeeb xanuun iyo calool xanuun ku jiray, haddaadan dikriga qaadan, bartaana bartaasaa lagaaga jaraa. Dikriga waa lagu xasilaa iyo reerka in la taxsiiniyo isticaadada. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma axfadnaa bixifdik, Ilaahay xifdigaaga nagu ilaali, adaana ilaaliye. Waabcidnaa waabcid canna shayaaiina aljinni walins, shayaadiinta jinniga iyo insigana Ilaahu naga ilaali. Shaydaanka jinniga keliya maahan, ogaada, shayaadiin insiyaa jira. Gurigaaga haddii soo galaan, adiga dhan isaga dhan dabagedinaya. Islaantaa loo imaanaya, waxaa leeyahay: haye, xaalkaa ka waran, see u noosha, maxay tahay sariirtaa ku noosha, waxaan wax lagu noolaada maaha, damiir ma lihid, maxay tahay daahan jiifka kuu yaalla, muxuu yihi, alaabta kuu taalla maxay tahay, looga la gelina. Hadhow xaajigii markuu yimaado, miskiinka bajetkiisa iska yar yahay, dhib iyo aaryaa lagu furaa, warwaregadaa, buuq, reerkii waxaa laga yaaba inuu gurigu sida ku burburaba. Adigu marka jinni keliya ha iska ilaalinaya, insigana iska ilaali, gurigaaga ka ilaasho, Ilaahna bari inuu kaa ilaaliyo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.